Alxamdulilah, ilaa ama iska leh. Runtii waxaan joognaa dalxiiska oo ay degan yihiin barakacayaashii magaalada Kismaayo laga soo raray. Waxaana ka socda howlo badan ku saabsan dhanka biyaha. Ceelal badanaa laga qoday, qaar solara ah, qaar maxay ahayto jigjigla ah, iyo insha Allahu tacaala kuwo kaleba. Waxaan kow u mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, Wasda oo runtii dadaal badan ku bixisay iyo JIZ oo iska kaashatay barnaamijkan inay fuliyaan. Wayna ku mahadsan yihiin sida ay noogu soo wareejiyeen. Annagana waxaan leenahay shacabka saacaddan laga bilowdo ama qaxootiyo ku nool maxay ahayd xeradan dalxiiska inay isticmaalaan biyaha si xur ah. Lagama xiri karo, cidna kama qufulan karto. Shacabka waa inay si toos biyaha u isticmaalaan insha Allah tacaala. Dhammaana saas oo kale waxaan wadnaa howlgallo badan oo ku saabsan sidii biyo lagu heli lahaa insha Allahu tacaala. Marba waxaan kolley la socon doonaa sida casriga ah oo biyaha ay dadku shacabka ku gaari lahaayeen. Howlo badanna waan ka wadnaa magaalada, laakiin gaar ahaan qaxootiyaasha baryahan waxaan aad ugu wadnay dhanka soolarada biyaha oo macnaha loo isticmaala soolarka lagu keena iyo biyaha saan oo kale jigjiglaha ah insha Allahu tacaala. Sidoo kale musqulooyinka, hay'adaha gaar ahaan NGO-yada barnaamijka ku shaqalan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqadooda sii wadaan. Wayna ku mahadsan yihiin inta ay qabteen. Inta kalena waxaan filaynaa insha Allahu sidaa isa ka fiican inay u qaban doonaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool, qof qof ka xiran karta ma lahan biyo saan ay dowladdu ay maxay ahto iyo hay'aduhu iska kaashateen, qof shakhsi ma lahan. Marka sidaa daraaddeed lama xiran kara ceelka. Ceelkii aan ku aragno in la xirto, ciddii xiratay iyo ciddii ka dambeysay insha Allahu tacaala ama gadayso biyaha lacag ka bixinaysa, tillaabaan ka qaadanaa dowladda insha Allah. Waa mahadsantihiin insha Allah taala.